Saddex shan tilaabo markaan u jiray ayaa waxaan go'aansaday inaan xabadda ku bilaabo macnaha. Marka waxaan marka haddana fakaray, mar weliba fiiri, qofka shan tilaabo uu kuu jiro waa adag tahay inaad disho. Sababta ma taqaanaa? Qofkan shan tilaabo buu kuu jiraa, mar allaala markaa bistooladda lasoo baxdo, mishinkaasoo dhan fashilkiisu wuxuu yahay hal mar madaxiisu saan dhaho ama uu movement uu sameeyo. Ma garat? Maxaa marka asal ah? Waxaa asal ah saddex tilaabo, laba tilaabo, tilaabada saddexaad xabadda inaad kaga bilowdo. Waa fahantay? Marka anigu marka waa tarmaariyey, ma ogtahay? Waxaa idhi shan tilaabo waxaa laga yaabaa markuu shanqartaada dareemo inuu soo jeesto, hadduu ku arkana saddex miday noqonaya: inuu istuuro, inuu dabakaayada galo, inuu cararo. Hadduu cararo mar laamigaas gaaruu qayliyane, waa fashilmi macnaha. Ma fahantay? Adiga laba til saddex tilaabo marka adiga kow, labo, saddex, midda saddexaad aan ku taaganahay aan xabadda ku bilaabo macnaha. Ma garatay? Runtii wuu sii jeeday, wuu sii jeeday. Marka ma og tahay, marka amniga, ma og tahay, qofka tababarka la siinaayo qaybta muhiimka ah oo aadan fahansaneyna waxay tahay, waxaa la rabaa xabadda ugu horeyso haddaad doonto kor u rid, xabadda labaad jirka marka afar u rubac, afar meel marka loo dhigo, meesha ugu muhiimsan qofka inaad ka toogato. Waa kuu sheegaa marka hadda kula yaaba yaaba la yaabantahay soo ma? Aa kuu sheega marka, fiiri feerahaaga meesha danqayda ay feeraha ku dhammaanayaan kasoo bilow. Waa feeraha halkan ay kasoo bilaabanayaan ilaa madaxa waa. Haddaan aniga gadaal kaaga imaadane, laftaan xiriirta dhabarkan kaa shiishaa. Xitaa haddii laftaas aan xabadda kaaga dhufto, inaa badbaado 2% waayo macnaha. Ma fahamtay? Haddii ay ii suuro gelin, waa inaan halbowlaha, halbowla maxaa la dhahaa, qoorjarka meeshuu ka bilaabanayo. Ma fahamtay? Waa laba soo maaha? Midda saddexaad qofka inaad qadaadka ku dhufato. Ma fahamtay? Waa lasii kala qaado, waxaa loo kala qaado, waxaa la yidhi qofkan haddii dhabarka lagu dhufto, waayo dhabarka waxaa la yidhi mar waliba dhabarka qofka lagu dhufto, tusaale qofkan la dilaayo malaa'ig ma ahe, moogtahay? Wadaad oo kitaab Cumdatul Axkaam, kitaab masaajidka akhrinayo maaha, moogtahay? Sababta loo dilayo qabaa, ma fahantay? Waa sababta loo dilaayo maxay tahay? Sababta loo dilaayo waxaa waaye ururkan ayaa wuxuu u arkay inuu khatar ku yahay, soo ma? Xitaa hadduu fakado xafaayad ha loo xiro macnaha. Mar waliba qofka dhabarka laga toogto maxaa lumaya? Controlka jirka o dhan aa lumaayo, paralysis qofka noqonaya. Ma fahantay? Maxaa kaloo lumaayo? Hadalkiina waa lumaya. Muxuu noqonaya marka? Qof hadduu hadlaan carab inuu cuslaado. Taas marka maxay meesha ka saartay? Xitaa hadduu fadhiga ka talin lahaa oo talooyin la weydi lahaa, xitaa in meesha laga saaro.